Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar oo ka mid ah aqoon-yahanka reer Somaliland, sidoo kalena ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga Kulmiye, ayaa lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Soo dhoweyntiisa waxaa ka qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda, mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga Kulmiye, madax dhaqameed iyo dadweyne kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi kelmado soo dhaweyna ku maamuusay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdidheere, Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar iyo wasiirka xidhiidhka golayaasha Cali Xaamud Jibriil.
Oanu halkan isugu nimi, Ilaahay baa mahadle. Marka ugu horreysa waxaanu halkan maanta ku soo dhowaynaynaa oo aragtaan Profesor Axmed Ismaaciil Samatar. Waxaanu xusbigii baanu ka koobannahay, sadaadiintii, wasiiradii, garabkii dhallinyarada, dhammaan waxaanu halkan u taaganay inaanu maanta soo dhoweyno profesorka. Profesore, soo dhowow dalkaagi.
Waxaan halkan u joognaa maanta odeerka siin inaannu soo dhoweyno Profesor Axmed Ismaaciil Samatar, aqoon-yahanka. Waxaan leenahay profesorka soo dhoweyn maantani kuma soo dhoweynayno, waayo dalkaagii baa timid oo dhulkaagii baa timid oo dadkaagii baad u timid, laakiin waxaanu leenahay uun mar labaad adoo soo noqday ayaanu ku leenahay dalkii aad horeba u joogtay ku soo dhowow. Muddo yar baad naga maqnayd, muddada aad naga maqnaydna kolleyba waxaan filanaa in hawlo dan u ah dalka iyo dadkaba inaad ku
Aad hore ka bilaabaysa haddii Ilaahay yidhaahdo wax fara badan oo aad xisbiga la wado iyo dowladdaba haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan leenahay soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow.
Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar ayaa isaguna dadkii halkaasi ku soo dhoweeyey ereyo mahadcelina halkaasi ka yidhi.
Reer Somaliland gees ilaa gees Jamhuuriyadda dadka ku nool in halkan salaan uga diro ayaan horta doonayaa inaan ku bilaabo. Mar labaad waxaan ogahay dee abaaro foolxuni inay waddanka haystaan oo dhul badan ay aad iyo aad biyuhu ugu yar yihiin. Marka halkaana dee waxaan Ilaahay u baryaynaa inuu roobkuna soo degdego, ummaddan Somalilandna inay ka warhayso dadka kolba halkii ugu liidata in laga warhayo waxa weeye wax lagama maarmaana. Waxaan markaa u dirayaa salaan dheeraada iyo si gooniya aan u salaamayaa dadka reer Somaliland ee wakhtigan abaarta xumi ay hayso. Anigu ma iloobin dadkii soo dhoweeyey dhulka abaaruhu ka dhaceen markaan marayey, maan iloobin, iloobina maayo weligay. Madaxda xisbiga ee halkan igu soo dhoweysay, wasiirada, suldaankaygii oo halkan jooga, dhallinyaradii xisbiga madaxdoodii, dadkii xisbiga gudihiisa joogay oo qaarkood halkan ay joogaan, dee xisbiga Kulmiye dadka halkan maanta airportka yimid iyagana inaan salaamo yar iyo weyn iyagana sidaas leeg ayaan doonayaa. Dee doodaha iyo shaqada la qabanaya iyo barnaamijyadu way noo dambayn doonaan sida madaxda xisbigu ay u sheegeen. Maantase waxa weeyaan un mahadnaq. Reer Somaliland ha noolaadaan, Ilaahay Somaliland ha la jiro, innagana reer Somaliland oo dhan haddaynu nahay de hawsha waddan ma dhammaatee, taasi way inoo taallaa. Marka dib baynu isku waraysan doonaa.
Jimcaale Dabaale, Somali News, Hargeysa.